Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Axada, waana barnaamijkeenii ugu horreeyey. Taariikhdu waa 12-ka Novembar sanadka 2023. Dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Xaaladda dagaaladu magaalada Gaza saacadihii lasoo dhaafay halkeebay marayaan? Mar kale ayay kooxda Kataa'ibul Qasaam waxa ay leedahay dagaallo maanta ay soo qaaday Israa'iil waa ku jabinay, taangiyana waa kaga gubnay. Mar kale ayay Israa'iil isku dayday inay maanta soo weerarto Mustashfa Shifa ama cisbitaalka Al-Shifa. Haddaba halkeebay u jirtaa Israa'iil cisbitaalkaas ay ku haminayso dhowr maalmood inay qabsato? Xaaladdu waa sidee? Haddaba qariidada qaybta ugu dambeysa Jaziira waynu ku fahmi doonaa, tafaasiil kalena waan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qiso cajiib ah oo xanuun leh oo ku dhacday ciidamada Israa'iil markii ay heleen mid ka mid ah godadka dhulka hoostiisa ah ee ay isticmaalaan Xamaas. Haddaba maxaa ka raacay ciidanka Israa'iil godkaas? Maxayse ku arkeen? Warbaahinta Israa'iil ayaanu kasoo xiganaynaa iyagoo ka hadlaya dhibaatada ciidankooda ka qabsatay godkaas. Haddaba sida ay wax u jiraanna barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Xisbullah iyo Israa'iil oo mar kale isweydaarsaday madaafiic dhinaca xuduudda Lubnaan, iyana war baan idinkaga hayaa. Dhammaan warbixinadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada aynu kaga hadlayno xaaladda magaalada Gaza. Warar culus ayaa noo soo socda, dagaalkii siday wax u dhaceen, qariidadii, wixii oo dhan waa noo imanayaan. Laakiin marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa wasaaradda caafimaadka magaalada Gaza. Waxa ay sheegtay in gebi ahaanba shaqadii uu joojiyey cisbitaalka la yidhaahdo Al-Shifa. Waxaana ay sheegtay arrintaa waxaa ugu wacan kadib markii Israa'iiliyiintu ay cisbitaalkaasi hareereeyeen, sidoo kalena duqaymo ay ku hareereeyeen. Waxaa markaa arrintan sii faahfaahinaya Al-Jaziira. Waxay leedahay afhayeenka wasaaradda caafimaadka magaalada Gaza, Adoctor Ashraf Al Qutra ninka la yidhaahdo, wuxuu sheegay in cisbitaalka Al-Shifa uu ka baxay adeegii uu hayay kadib markii dhinac walba ay ka duqeynayaan Israa'iil saacad walba, taasoo keentay in cisbitaalka cidna aanay soo geli karin, cidna ka bixi karin duqeymaha ay Israa'iil ku hayso aawadeed. Waaya Israa'iil shalay ilaa doraad weerar culusay qaadaysa cisbitaalkaas bal inay qabsato. Sheekada cisbitaalka inaan ku dheeraado ma rabo, dhowr brogaraamo hore ama barnaamijyo hore idinkaga sheegay. Cisbitaalka Israa'iil waxay ku tuhumaysaa in hoostiisa godadi ku yaalaan oo Xamaas madaxdeedu ay galaan iyo ciidankeeda iyo hubkeeda iyo waxeeda meelaha ay ku yaalaan ay ka mid tahay. Marka si kasta oo ay yeeshay way gaari weyse, si kasta oo ay u dagaalantay way tegi weyse. Waa tii shalay xalay Abuu Cubayda barnaamijkii ugu dambeeyay uu ku lahaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay oo ay dagaalka kusoo qaadayeen aagaas 25-aa ka gubnay, tiradana 160-aa gaarsiinay. Marka waxaa meesha ka cad inay adag tahay Israa'iil inay tagto. Marka Israa'iil maxay samaysay? Ciidankeedii waxoogaa dibay ugala baxday cisbitaalkii oo dhan. Marka waxay ka dhigatay duqayn, way duqaynaysaa, taangiyay ku duqaynaysaa, madaafiicda dhulka laga riday ka duqaynaysaa, diyaaraday ku duqaynaysaa. Marka cisbitaalkii adeegii waa joojiyey, marka ceelkiisii waa la duqeeyey, oxygenkii meel walba waa laga duqeeyey. Marka cisbitaalka suu u shaqaynaya? Ma shaqayn karo. Cisbitaalka waa qayliyey, war naga soo gaaraay, war adduunka meeshaan god wax la yaraha kuma yaalaan, xataa khubaro UN-ka ka socda ha yimaadaan oo dhahay, ha arkeen waxa Israa'iil ay raadinayso, wax ka jira ma jiraan, dadkan inay laysay rabtaa. Marka cisbitaalada ugu waaweyn uu ka mid yahay magaalada. Marka hadda waa midda uu leeyahay afhayeenka wasaaradda caafimaadka, Adeegii wuu joojiyey cisbitaal Al-Shifa. Taa macnaheedu maxay tahay? Kumanaan dad ah oo ku jira oo dhaawacyo boqolaal yihiin inay xaaladoodu khatar ku jirto. Marka Ilaahay ha u kaalmeeyo. Waaya, wararka arrimaha bini aadanimada waxaan ku darayaa qodob kale oo muhiima. Waxaa la leeyahay dowladda Urdun waxay sheegtay mar kale inay dhinaca hawada ay uga tuurtay cisbitaalka dowladda Urdun ay maalgeliso ee ku yaala Gaza daawooyin iyo alaabooyin kale. Marka taas iyaduna tafaasiil badan lagama hayo halkaa. Marka waxaa sheegatay keliya dowladda waddanka Urdun. Waaya, qodobo muhiima noo soo socda. Ciidankii Israa'iil markii godka ay arkeen wixii ay kala kulmeen iyo wixii ku dhacay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin markan waxaan u gudbayaa qodob kale oo muhiim ah. Telefishinka Aljaziira wuxuu qorayaa ciidamada Israa'iil waxay xoojiyeen cadowtinimada ay ku hayaan cisbitaalka la yidhaahdo Al-Shifa, halka dhanka kale kooxaha wax iska caabintana ay sheegeen wararkii ugu dambeeyey ay Aljaziira soo gaarsiiyeen inay burburiyeen aaliyaad soo galayay hareeraha cisbitaalkaasi. Waa gubneedheen. Weerar ayay maanta isku dayeen inay soo qaadaan nimankan Israa'iiliyiinta ah. Marka waxaa leeyahay mar kale baabuura laga gubay. Tiradii lama sheegin, laakiin Jaziira waxay leedahay Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay inay dagaalkii markaa ay ku gubeen. Dagaalka marka la barbar dhigay leedahay Jaziira, kii shalay iyo doraad iyo habeen hore iyo midka maanta dhacay, kuwaasaa awood badnaa. Laakiin ka maanta laftirkiisa saddex jeer ayay isku dayeen inay weerar soo qaadaan oo cisbitaalka iyo aaggiisa soo aadaan. Saddexdii jeerba marka way u suurageli weysaa laleeyahay. Sidaasaa marka dib loogu celiyey. Marka xaaladda Gaza marka halkaasay maraysaa. Macnaha maalmihii lasoo dhaafoo dhan duqaymahaas iyo dadka dhinta iyo dhibaatadaas maahane, Israa'iil 4 maalmooda waxay laleeyahay waxa ay u tegi laadahay Mustashfa Shifa. Mustashfa Shifa waa cisbitaalka Al-Shifa ayay gaari laadahay. 600 oo mitir waaye meesha ay joogaan iyo meesha ay rabaan inay tagaan. 600 oo mitir waa garanaysaa, waa wax aada u yar. 600 oo mitir, 600 oo mitir markay ay 100 mitir yimaadaan, dhegahooda qaac ka yeeraa, dibay u noqonayaan. Marka eriyada waxay noqotay area aan caadi ahayn. Marka waxay samaynayaan ciidankooda markay ka durkiyaan bay aada u duqaynayaan in bal waxa kan meesha idinkaga soo baxaya ay le'daan. Haddana way soo tijaabin halka kuwii kuwa ka daranaaba soo baxayo oo Alyaasiin iyo wax kale garbaha ku wata. Waa yaabeen. Marka intaasaa marka wariyaasha dagaaladii iyo wixii ay soo sheegayaan magaalada Gaza. Dib ayaan mar kale ugu noqon doonaa, sheekooyin kale oo cajiiba noo soo socda. Laakiin markan waxaan u gudbayaa dhinaca Xisbullah. Wadaadka markii uu shalaytu sii daayey khudbaddiisa waxaa laga fahmay toddobaadkii hore, jimcihii hore marka aan sii daayey khudbadda, wiigaas uu ka adkaa wixii hore. Haddana marka aan sheekadan ka hadlayo, wiigagii hore ama toddobaadyadii hore wuu kasii adkaan doonaa yahay. Marka warkiisa waxaa leeyahay odaga markuu dhameeyaba jugtii la isku bilaabay iyo madaafiic isku rididdii weli way socotaa. Macnaheedu wuu ka dhabaynaa Xisbullah. Wiig toddobaad walba toddobaadka ka dambeeya way kasii xoojinayaan juqjuqayska iyo madaafiicda iyo dagaalka ay ku hayaan, halka Israa'iil laftirkeedu ay ku qasbanaatay inay diyaaradaha dagaalka ku duqayso meelaha Xisbullah ay joogaan. Marka xaaladaas marka waxaa la leeyahay aad bay cabsi badan u keenaysaa. Haddaba waa tahay, telefishinka Aljaziira wuxuu qorayaa warbixin ku saabsan madaafiic ayay isweydaarsadeen labada dhinac, Xisbullah iyo Israa'iil. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in diyaaradahooda dagaalka ay duqeeyeen dhowr goobood oo Xisbullah ay ku leedahay gudaha Lubnaan, halka dhanka kale Xisbullahna ay sheegeen inay iyaguna bartilmaameedsadeen goobo ku yaala gudaha Israa'iil. Xisbullah waxa ay sheegtay inay bartilmaameedsatay goob ay ku sugnaayeen oo ay ku kulansanaayeen, sida ay tiri, cadowga Israa'iiliyiinta, waxaana la yidhahdaa goobtaas saddex geesoodka Dayxaad. Waxaana ay sheegeen inay halkaa khasaaro xoog leh ugu geysteen ciidamada Israa'iil. Waaya, Marka juqjuqayskaas keliya ayaa ka socda halkaas iyo madaafiic isweydaarsigaas oo macnaha waa joognaa, iska jira, meel kale ma jirno, is ilaaliya oo kale. Waayahay, marka waxaan u gudbaynaa qariidadiia noo soo socota, halka maanta la kala joogo, xaaladdu sida ay tahay. Mar walba barnaamijkeena waa kusoo qaadanaa. Aljaziira ayaa samaysa, waa maalinkii iyo habeenkii qariidaday ka sameeyaan si markaa dadku ay ula socodsiiyaan dagaalka halka la kala marayo iyo cidda markaa horumar samaysay iyo sida loo kala joogo. Laakiin sheekada cajiibka ayaan markan u gelayaa. Muddooyinkan waxaa la hadal hayay, war nimankan Israa'iiliyiinta ah godadkii xaalkoodii may ka warramaan. 1300 oo god ayaa lagu sheegay markii documentary-ga laga sameynayay inta aanu dagaalku bilaaban, Xamaas inta god ay ka haysato Gaza, godadka dhulka hoostiisa oo askarta iyo hubka iyo ciidanka iyo wax walba ay ugu jiraan. Marka maalmihii lasoo dhaafay waxaa la hadal hayay 150 god ayay Israa'iil burburisay, oo macnaha markii ay soo maraysay dhulka beeraha ah oo ay kasoo gudubtay dhulka beeraha ay maraysay, meelahaasi godad 150 goda ayay ku aragtay. Marka way burburisay. 150 god waa la burburiyey sida ay warbaahinta Israa'iil ay sheegeen. Laakiin sheeko cajiibaa soo baxday. Sheekada cajiibka oo soo baxday waxay leeyihiin godadkii bannaanka lagu burburiyey lama rabee, godka shaqada ka socota waa midka magaalada dhexdeeda ah. Haddaba waxaa la leeyahay askar Israa'iiliyiin ah oo nin maaragtay sargaala uu hogaaminayo oo sideed ah ayaa waxay heleen god, meel goda heleen. Godka waa nafaq, waa dhulka hoostiisa midka ay isticmaalaan waaye. Si godkii marka godkiiya fiiriyeen, godkii marka waa istuseen, way arkeen, waxay yidhaahdeen godkan waa qarxinaynaa. Ee ma qarxinaynee, horta inay wax ka soo baxaan in kale aragna, aan wax ku ridno. Ileen nimankan waxay leeyihiin warbaahinta Israa'iiliyiinta, god kasta hareerihiisa miinaa u taalla, miinooyina u yaalla, god kastana kaamirooyin yaryara ugu xiran. War nimanka Xamaasa niman imtixaana waaye. Marka nimankii marka kaamiraday ka arkeen, goorba meel kale iyagoo joogay kaamiradii godka ka arkeen sideediyo iswareysanayso, ninkii taliyaha laleeyahay maxaa ka yeelna, maxaa ka yeelna? Haddaba sida ay wax u dhaceen aan idin tuso warbaahinta Israa'iil oo sheekadan la yaab kale wax ka qortay. Waa tahay marka telefishinka baalkii joornaalka Israa'iil laga leeyahay ee la yidhaahdo Yedioth Ahronoth, Yedioth Ahronoth joornaalka la leeyahay ayaa wuxuu leeyahay waxaa dhacday kaaritha ama arrin aad musiibo ah ayaa dhacduu leeyahay. Dagaal ka dhacay xaafadda la yidhaahdo Beyt Xanuun ee ka tirsan Gaza waxaa ku dhintuu leeyahay sargaal sare iyo saddex askara oo la socotay. Waxaana ay sheekadu ka dhacday meel ku dhow masaajid, waxaana sidoo kale dhaawac halisa uu soo gaaray afar ka mid ah ciidankii la socday sargaalka. Haddaba warbixinta iyadoo sii faahfaahsan ayaa waxa ay leedahay jaraa'idkan uu leeyahay waxaa la oggolaaday inaynu faafinno shil khatara oo ka dhacay dagaalka ka socda Gaza. U fiirsada hadalkaas. Waxaa naloo oggolaaday inaynu faafinno shil ka dhacay dagaalka Gaza. Macnaha waasha waxaa kaaga cad in aan loo oggolayn wax kasta inay faafin karaan warbaahinta Israa'iil oo maaragtay aysan hadday og yihiin xataa aysan ka hadli karin. Haddaba marka maxaa loo oggolaaday? Waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil oo uu hogaaminayo taliyaha sirta militariga ayaa habeen hore, waxa ay ahayd Jimcaha habeenkii uu sii baxayay, waxay baarayeen nafaq ama god meel ku dhow masjidka magaalada xaafadda la yidhaahdo Beyt Xanuun ee ku taala waqooyiga magaalada Gaza. Haddaba Halkii iyagoo jooga oo ka fakaraya sidii wax la yeeli lahaa ayaa mar qura dhinacyadooda waxaa ka qarxay bambooyin la yidhaha cubwa naasifa ama bambooyinka qarxa ee dhulka lagu aaso. Isla meeshii waxaa ku dhintay sargaalkii, saddex askara oo la socotayna waa tageen oo halkaabay ku dhinteen. Afar kalena dhaawacyo halisa ayaa soo gaaray oo weliba labo xaaladoodu ay tahay mid aad halis u ah. Yacdanood Axranood ayaa la yidhahdaa joornaalkaas magaciisa, waa magac dhib kaliyuu leeyahay. Marka joornaalkaas Israa'iila iskale waxaa naloo fasaxo le macnaha macnaheeda meesha waxaa ka caday leeyihiin dadka khubarada ah waxyaabo badan oo Israa'iil ku dhacay oo aan loo ogolayn miidiyaha in la geliyo. Marka tan waa la ogolaaduu leeyahay. Marka nimankii godkii musiiba ka raacduu leeyahay. Hadda marka maxaa dhacay? God kasta in laga fogaado. See loogu dhowaanaa godka? Godka nimankii meeshii ma joogaan. Godka haddaa aragtana miina eriyadiisa dhan ku xiran. Waa wax la yaab lay leeyihiin sheekadaas. Marka dadka Israa'iiliyiinta ah way ka qeyliyeen, waxay yidhaahdeen waxa kan wax dheeldheel lagu soo afjari kara ma ah. Waa tii afhayeenka ciidamada militariga uu lahaa habeen hore markaan soo daynayay, sheekadani way dheeraanaysaa, waqti badan ay qaadaneen. Marka Israa'iil marka waxay ka fakarayaan oo warbaahintoodu dooda ka socotaa, war waqti badan hadday qaadato maxaa dhacaya? Ma noo clear garaynaysaan, ma noo caddaynaysaa in Xamaas aysan hub kale heli karin? Macnaha awal waa go'doominay dhowr iyo toban sano ee go'doonsaneed, 20 sano ku dhow, haddana hubka ugu khatarsanay la yimaadeen. Hadda macnaha haddii la go'doomiyo maxaa dhacaya? Hadda haddii dagaalka lagu dheereeyo ay hub heli waayaan, rasaastu ka dhammaato, soo okay waayo, way fiican tahay, laakiin inaysan hub helayn yaa og? Taasaa marka shaki badan ka taagan. Waxay leeyihiin shalay meeshay ka keensadeen ay haddana ka keensanayaan, meeshay rabaana soo mariyeen, waxaa celi kartaan male. Qolo kalena waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin godadku hadday musiibadani ka jirto godka gudihiisa yaaba loogu gelin. Haye, godka ha la xiro, miinooyinka inta laga baaro geesihiisa waxa dhan, godka ha la qufulo, godkan kale ha lagu qufulo, meeshooda gaajo iyo ha ugu dhinteen, meeshooda ha ku baaba'eenay leeyihiin. Marka doodahaasaa socda, laakiin meesha waxaa ka cad xaalku inuusan yaraysan, mala yaraysto. Saraakiilaa baxday, askar iyo jenaraal isla socdaa dhimanaya, korneelaa baxaya, waxaasoo dhan lama sheego. Laakiin hadda joornaalkan wuxuu leeyahay halkan waraa la ii fasaxay bal inaan sii daayo. Marka macnaheeda meeqaa ku hoos duugnaan karta? Wax badanaa la leeyahay. Marka waa sheeko aada u cajiib badan. Qaybta ugu dambaysaa marka soo gaarnay. Qaybta ugu dambaysa mar walba barnaamijyadayda waxaynu kusoo qaadanaa khariidad si aan u fahmno xaggee la kala joogaa. Wax badan oo tii xalay iyo tan ay isdhaanto ma leh. Haddaba haddaan idin tuso khariidada marka ugu horreysa, meeshii goobaabinta ahayd saa arkaysaan waa sideedii Aljaziira. Aaggaas weli Israa'iil ma gelin. Macnaha waa aagga ay raadinayso Mustashfa Shifa iyo waxa dhan iyo ay ku yaalaan, way geli laadahay. Waayahay, marka halka ay target garaynayso marka maalmahan oo dhan ayaan tegaynaa khariidada qaybta kale. Aljaziira waxay noo calaamadaysay oo dabka dhinacyadiisa ay ka shiday cisbitaalka la yidhaahdo Al-Shifa waaye. Meesha goobaabinta la mariyey cad oo dhinacyada dabka looga shiday oo taangiyada ay halkaa ka taagan yihiin waa cisbitaalka Al-Shifa. Marka inta ay taangiyada iyo cisbitaalkaas isu jiraan bal arka. Aljaziira waxay leedahay 600 oo mitir waaye dhinaca shaarica badda haddii laga yimaado iyo cisbitaalka halka ay ciidamada Israa'iil joogaan taangiyadooda, 600 oo mitir. 600 oo mitir marka ay 4 maalmood soo geli waayeen. Marka waa wax la yaab leh. Marka sheeko cajiiba ayaa halkaa ka jirtay leeyihiin. Marka waxaynu ka fahmnay qariidada inaan weli wax la kala gaarin. Haddaba waa soo noqon doonaa saacado kadib, wixii warar oo dhan caawa iman doonaan, waa isku soo ururin doonaa, barnaamijkayga dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkan wuxuu aa kii ugu horreeyay maanta oo Axada. Fadlan barnaamijka waa ku mahadsantihiin sidaa ula socotaan, fariimaha u qortaan, u like garaysaan. Inta aan like gareyn waxaan ka codsanaya inay barnaamijka like gareeyaan. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.